Qofka bini aadanka markuu dhasho ilaa uu ka koro oo uu waxgal noqdo, marxalado kala duwan uu maraa. Dowladnimada iyo qaran burburayna dhisidiisana sidaas oo kale waaye. Maanta waxay joogtaa marxaladda ay wax ku fulin lahayd guud ahaan, gaar ahaan wax allaala waxa xun cidda ka soo horjeedo iyo ciddaan u qalmin inay ku ag noolaato dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo burbur ka soo kabanayo. Wax allaale wixii xumaana iyagaa leh, wax allaale wixii wanaagsan iyo sharciyadna dowladda markaas sharciyadda u haysato ee matalaysa jamhuuriyadda ee xiriirka caalamigaa ee laga kalsooni badan loogu qabo iyo xiriiro la leh ayaa iskale wax allaale wixii wanaagsan.
Waa garta. Marka hubka dhigistaas mucaaradku waxay ku sheegeen in dad gaara loo dan leeyahay oo loo socdo.
Waxaan ognahay in aysan fikir wadin. Dowladda hadda talada hayso waxay la timid fikir, waxay la timid qorshayaal cadcad guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada hayaa wuxuu la yimid slogan ah "Barbartiis yaqaan bari uma korodho." Meeshaan joognaan ka dhaqaaqaynaa. Cid kasta oo diidan in meesha la joogo laga dhaqaaqaa xaq uma le inay ay si ka sii mid ahaato dadka raba ee Soomaaliyeed inay dhaqaaqaan.
Waa garta. Midda kale, waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in yacni dad badan oo dalka ku sameyn lahaa maalgashi kadib markii dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen ay dib u laabteen oo sawir qaldan laga gudbiyey magaalada, tallaabana laga qaadi doono.
Waa run, cid walba oo u adeegayso cadowgeenna diidan inaan hore u korno oo aan Soomaaliya cusub noqonno oo aan caalamka la jaan qaadno oo aan khayraadkeenna la soo baxno, kuwa u adeegayo mar walba waxay sumcad xameeyaan korriinshaha iyo horumarka ay samaynayso Soomaaliyada cusub. Adeegayaal waaye. Nasiib daro, niman fikir lama ahan, niman cadowgeena ay u soo dhiibayaan oo noo soo dhexmara waaye, niman laga xukumo meel kale waaye. Maxaa yeelay dhammaantood anoo ixtiraamaya jiritaankooda qofeed, hal nin oo political platform ama siyaasad cad oo qeexan oo uu ku hogaaminayo ama uu midda taalla uga bedelan yahay nin la yimid male, lamana imaan doonaan. Waa run in sawir qaldan dhammaantood ay ka bixinayeen quruxda iyo horumarka iyo deganaanshiyaha iyo niyadsamida iyo Soomaaliyada cusub bandhigeeda.
Waa garta. Dhanka kale, Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday, Sheekh Aadanaa ku guuleystay. Haddana waxaa loo socdaa Hirshabeelle iyo maxaa la dhahay Galmudug. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo lagu doortay mucaaradkan ay ku sheegeen inay tahay tii Lafta Gareen aysan waxba dhaamin, bal ka waran, maxaa kaaga baxa?
Waxaan ognahay mucaaradka inaysan gaarsiisnayn rabitaankooda iyo ama iyo fariimaha loo soo dhiibo fahamkooda wax ka badan ma gaarsiisno. Waa la ogyahay dadka reer Koonfur Galbeed waa ubucda ay ka soo taranto ama u ah buddhigga jiritaanka Soomaaliyadan weyn. Waxay ka soo bilaabataa koonfurta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa dad ilbaxa kontomaadkii tartamayey, waa la yaqaanaa, dad waaweyn oo magac leh oo taariikhda galay, Sheekh Mukhtaar Zobe, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Sheekh Cusmaan, dad badan oo taariikhda galay oo kontomeyadii Soomaaliyada cusub ama qarannimada ama xorriyadda wax ka dhaliyaa ka soo jeedo. Waa meesha weligeed layska dooranayay. Waa dad miistaa, waa dad liidarkooda taariikhiyan lagu malaaqaa la yihaah. Malaaqana wuxuu ku soo baxaa uu ku yimaadaa kalsooni, wanaag, honeystanimo, daacad, inuu yahay nin kasbaday, dhinacyo badan laga fiiriyey. Ninka la doortaana waxaa waaye nin la dhaxla maane, waa nin ku yimaadaa dhaqan wanaagsan oo diiniyan iyo caqliyan iyo sharfiyan ayaa loo doortaa malaaqnimada.
Doorashadii tii Lafta Gareen oo isku doortay iyo tan Sheekh Aadan maxay ku kala duwan yihiin?
Lafta Gareen waa ognahay dhiiguu ku yimid. Sheekh Aadan wuxuu ku yimid doorasho qof iyo coda. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda oo min ilaa Ceel Barde ilaa iyo Afgooyaa la weydiinaa. Aniga sawirka guud oo aan ka arkayay waa doorasho wanaagsan oo u qalantay 60 sano ka bacdi dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa aan runa oo diina ah oo Alla uu markhaati ka yahay inay safaf galeen, vote-kooda dhiibteen dadka reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Afgooye ilaa Ceel Barde oo xuduud beenaadka.
Waa garta. Lafta Gareen waruu soo saaray wuxuu sheegay inaysan doorasho ka dhicin Koonfur Galbeed oo maxaa la dhahay yacni oo Xas Sheekh uu iska watay meesha la geeyey.
Cabdicasiis Markuu uu hadlaayo, body languagekiisa qof kastoo wax garto oo fiyow ku filan. Wararka qaar uu sheegayo asagaanba ku qanacsanayn oo og inaysan jirin. Marka Cabdicasiis intaas uma dhaafayo. Wuxuu mar nasiib u yeeshay inuu reer Koonfur Galbeed mustawahooda sare gaaro, taasaan ku ixtiraamaa. Laakiin Cabdi asagaa isugu filan isrumayn iyo isbeenayn.
Waa garta. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ee xilligan hadda ka jirto, doorashooyinkan hadda la qorsheynaya in dalkan ay ka dhacaan, maxaa kuu muuqa? Soomaaliya halkee u socotaa?
Waxaa ii muuqda Soomaaliya guud ahaan qaaradda Africa leader ka ah, 10-ka dal ee caalamka dhaqaalaha iyo siyaasadda jaangooya inay tahay 10-ka sano. Waxaa ii muuqata Soomaaliya cusub oo istaraatiiji ah. Waxaa ii muuqata Soomaaliya beer iyo wadno u ah geopolitikada casrigaa la joogo. Waxaa ii muuqata Soomaaliya tegi imaatinkeeda oo ka qiimo badnaanayo maanta tegista America marka la tago.
Waa garta. Dhanka mucaaradka, barnaamijkii la qorsheynaya Badbaado Qaran in lagu dhawaaqo, magaalada qallaase la geliyo, waa tan dowladda ay ka hortagtay. Waa maxaa fariinoo u dira mucaaradka?
Waxaan fariin u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda: adduun iyo aakhira adaan ku weydiinaynaa, laguma qasbin, laguguma soo riixin, rabitaankaaga iyo miirqabkaagaad inaad dadkan u shaqayso aada u soo istaagtay. Waxaa dembi weyn oo aakhiryo adduunku daba yaallaa inaan nimankan aan fikirka lahayn, een aragti lahayn, een wax oggolayn, inaad dadkan adigoon meel saarin aa uga tagto, aa adduun iyo aakhira beel kugu ah, Madaxweyne Xasanow.
Waa garta. Mucaaradka waxay ku doodayaan muddaxileedka dowladdu inuu dhammaado, dowladdana waxay leedahay hal sana u dhiman dowladda. Bal ka war.
Mucaaradka mucaarad waa midka inta isrejistareeyo tartamo, 30%, 40%, 25% codadka dadweynihii lagu tartamo helo, kaasaa mucaarad la yidhaah. Waa muraayadda saxda cidda talada hayso. Nimankan dulmi kasta oo dowladda hadda iyo qalad kasta oo dowladda hadda ka dhaco, adduun iyo aakhira waxaa la weydiinaa iyaga. Maxaa yeeley iyagaa positionkii lagu sixi lahay taagan, dadkan uma ogolo, waxna ma saxaan. Marka dembi kasta iyo qalad kasta oo maamulka hadda jiro uu sameeyo, min degmo ilaa xafiiska madaxtooyada laga sameeyo, wallaahi iyagaa la weydiina aakhiriya adduun, iyagaana mas-uuliyadda iska leh.
Mucaaradka doorasho dadba ma rabaan, doorashada qof codna ma rabaan, oo qaabkii lagu soo dooranayo in Deni iyo Axmedoobe oo xildhibaanada iska soo xulaan. Marka iyo doorashada nooca marka ay doonayaan oo maanta ay rabaan in dalkan ay ka dhacdo, haddaysan qof cod rabin, tii dad badnayd aysan rabin, maxaa la dhihi karaa marka? Xuja maxaa ah?
Mucaaradka waxa ay rabaan waa doorasho qof iyo jinniyay rabaan, intaas uma dhaafayo.
Waa mahadsantahay.
Ku celinaa, mucaaradka doorashada nooca ay rabaan waa qof iyo jinni. Qof iyo jinnina dee iyagaa og meeshay ay adduunkan ugu nool yihiin qof iyo jinni. Doorasho qof iyo jinni waxaan ahayn oo ay rabaan ma leh.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.